Nala caawiya insha Allah. Annagu waxaan samaynaynaa inaan raashinka u karino, inaan u beeqaamino, qarash badan inuusan ku bixin, costiga ama overheadka inaan ka yarayno si ay u helaan in badan oo iyaga ah, waayo costiga hadduu yaraado 50, 100, 200 ku dhowaad baad wax siin kartaa, 300aa gaari kartaa, 400aa gaari kartaa. Ilmahaas guud ahaan ilaa 600 ay ku dhow yihiin, laakiin kuwii iskoolka dhiganayay iminka iskoolka uu xiran yahay. Hadda waxaa jooga keliya kuwii dugsiga Qur-aanka dhiganaya bas baa joogo, iyaguna 200 way ka yar yihiin. Marka wixii ka siyaadaa kasoo haro 200 waxaanu siinaa ilmo kale oo agoona oo boarding ku jiro. Boarding macnaha waxaa weeya meel ilmuhu ay seexdaan. Kuwan ma seexdaan, guryahooday aadaan, laakiin kuwa kale oo dheeraadka waxaa kasoo haro kuwaan aan siino meel boarding bay ku jiraan oo jiif ay leeyihiin iyo waxbarasho. Kuwaasaan marka siinaa 30, 50, hadba wixii kasoo haro oo dheeraadka ah ayaan siinaa. Haddii siyaado kale ay jirtana, ilmaha kale oo wadooyinka maraayo, sida kuwaan laamiyada iyo masaajidda hortooda kabaha ku tirtiro ama baabuurta dhaqo oo iska danta yar baanu siinaa wixii dheeraada. Marka insha Allah intaas way waxaan anagu hadda qabano. Hawshaas baan maarata noo xilsaaran, aan annagaan u qumnayo. Hadda noo xilsaaran ma jiraan, annagaa isdirnay. Marka baaraka Allahu fiikum, adinkana maaragtay nagu garab istaaga. Inta walaalaha oo aan wax bixi karin, codsigii wuxuu yahay nala joog, shaashadda noo garaac, nambar haddii lasoo qoro nambarka noo soo celceli, share noo dheh. Intaas qayb ayay ka tahay kheyrka iyo maaragtay sadaqada dhinaca ay kaa soo gaaraysaa adigoo aan xataa dhaqaalo ku darsan. Dhaqaalo keliya ma ahan, ducaa ku darsan kartaa, inaad shashad garaacdaa ku darsan kartaa, inaad kheyrka qayb ka noqotaa ku darsan kartaa. Annagana sidoo kale meeshaan baanu ka qaylinaynaa oo maaragtay waxaa la siiyey baan leenahay insha Allah. Walaalahana waxbay ku darsanayaan oo kheyrkaas bay ku darsanayaan insha Allah. Marka bismillah, wixii Maraykan joogo waxaan haynaa Cash App iyo Zelle ayaan haynaa, number waxa lagu diro oo ay hay-adda agoonta hayso, Almustaqiim Foundation ay leedahay ayaanu haynaa. Sidoo kale qofkii joogo Canada waxaan haynaa email transfer. Sidoo kale qofkii joogo anywhere else ama Yurub iyo daafaha adduunka waxaanu haynaa numberkii Bayc, Cash App, Zelle, Cash App ayaan dhihina, Bayc iyo EVC iyo Taaj iyo sidoo kale M-Pesa. Marka intaasba waa ku taakuleyn kartaa ilmaha. Waa fududeynay si qofka wax yar uu ugu darsan karo, waayo maalin walbaan aruurnaa annaga. Wax shay maalinta la aruuri laga harayo maahan, maalin walbaan aruurnaa qadadaas. Marka $1 ku darso, hal canug buu qada sii karaa halka doolar. Bariis iyo qudaar iyo malaay iyo moos iyo cabitaan buu halka canug siinayaa. Aad buu barjinayaa, weliba ka badan maarata asaga shakhsiyan ka badan. Marka insha Allah aanu isku kaalmaysana kheyrkaas hadduu Ilaah yiraahdo. Fadlan noo bilaaba insha Allah. Yaa noo bilaabaya? Bismillah, yaa noo bilaabaya $5 ugu horeyso? Halka doolar dadka Soomaaliya jooga $1 waa diri kartiin. Nambarka waa soo qoraya insha Allah. Nambarkaas $1 waa lagu diri karaa, nus doolar waa ku diri kartaa. Qofka Soomaaliya joogo ama Afrika meelaha joogo ka qayb geli karaa. Dadka meelaha joogo kale $5 waa diri kartiin, $10 waa diri kartiin, $50 waa diri kartiin, waxaa rabtiin aad diri kartiin. Ana 200 baan aruurinaya, wax ka badan ma aruurinayo. Safiya Luchita noo bilowday, $5 bay noo dirtay. Ilaah subxana wataala badal khayr laha siiyo. Safiya, jazaak Allahu khayran, Allah ku barakeeyo. Ilaah subxana watacaala badal khayr laha ku siiyo. Ilaah subxana watacaala waxaad filin ha ku siiyo. Allah jala wacalaa ka aqbalo sadaqadaada, soonkaaga iyo cibaadadaada intaba. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Walaasha kale oo aad tiri aniga tiri insha Allah kolley hadaa Soomaali joogtid nambarka Soomaaliya kuusoo qorayaa. Haddii aysan ahayn adaa ii sheegi doono. Marka meeshaa joogtid nambarka Soomaaliya waa kuusoo qor, waa kaasaa nambarkaas lii soo celceliyo, 252 ka bilaabanayo, 615576151. Nambarkaas waa soo celi kartiin insha Allah. Waa nambarka Soomaaliya ama Bayc ama Taaj ama EVC ahaa, nambarkaas lagu diri karaa insha Allah. Fadlan magaca soo baxaayo, qof hadduu Yurub joogo magaca uu baahan yahay, magaca Cabdi Maxamuud Xirsi ayaa soo baxaayo, waa magacayga weeye insha Allah.
$5 Safiya Luujita noo bilowda, Allah barakeeyo. Yaa ku xigsanaayo? Waxaa noo haray 190 noo hartay. $5 gabdhaha dhiibo oo hal hal doolar bilbilay ka bixiyaan. Marka jaa 10 baa baxday, marka 190 noo hartay. 190kaas yaa $5 ka bixinaayo? Yaa $10 ka bixinaayo? Yaa $2 ka bixinaayo? Yaa $1 ka bixinaayo? Waxaa rabta ka bixi, waxaa awoodda ka bixi. $1 hal canug oo agoon ah oo marajay ayuu quudiyaa. Runtii yuusa kula yaraan insha Allah. Sadaqaduna yaraan ma gasho. Maaragtay, waxaa baxsato Allah jala wacalaa ayaa kuu bedelaayo oo wax badan kugu bedelaya insha Allah. Halkaaga doolar waa lagu labalaabaya, waa lagu boqolaabaya, waa lagu maaragtay kunlaabaya insha Allah. Allah jala wacalaa wuxuu yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin." Allah jala wacalaa wuxuu yidhi: waxaa bixisaan haba yaraadaane, insha Allah Allah wuu idii bedelayaa oo bedel barakaysan oo khayr badan ayaa Allah jala wacalaa idinku bedelayaa. Ilaahna wuxuu ahaaday kana suulaynin midka ugu irsaaqada bixin badan, uguna maaragtay wax bixin badan. Allah jala wacalaa agtiisa waxaa yaalla qasaa'in aan tiro lahayn oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka suu rabo oo u siinaayo. Way soo gaartay lacagta M-Pesada. Jazaaka Allahu khayran Safiya, waa jeclaa kule Safiya waaye, Allah barakeeyo Safiya. Way soo gaartay lacagtaa soo dirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala badal khayr laha ku siiyo. 190 noo haray, 190 ayaa noo haray. Yaa $5 ka baxsanaayo oo Ilaahay u laalaabaa? Yaa $10 ka baxsanaayo? Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. Yaa $20 ka baxsanaayo? Qof baa $5 soo diray, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Qof baa $5 soo diray insha Allah. Qofkaas waxaan malaynaya gabadhi haddaan siinaya inay taan malaynayaa. Magaca ugu qoran muxuu ahaa? Dafa, Dafa, Dafa. Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay badal khayr ha ku siiyo. Allah jala wacalaa waxaadan filayn ha ku siiyo. Allah jala wacalaa ka aqbalo sadaqadaada iyo soonkaaga iyo cibaadadaada intaba. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. 185 noo hartay, 185 ayaa noo hartay. Qofkii Maraykan joogo Cash App iyo Zelle aan hayaa, PayPal aan hayaa. Qofkii joogo Canada waxaan hayaa email transfer. Waxaa waaye qofkii joogo anywhere else waxaan haynaa nambarkaas hadda aan soo qoray oo ah BCEVC Touch. Sidoo kale waxaan haynaa M-Pesa oo hadda walaashan ay kusoo dirtay. Allah jala wacalaa ha barakeeyo. Fadlan ku darso waxaa awoodi insha Allah. Ilmaha agoonta qada aan siino, lunch aan siino. Wax weyn ma ahan waxaas yarkaa oo isku tegey, laakiin iyaga wax weyn buu uu yahay, agtoodana wuxuu wax weyn ayuu ka yahay. Allah subxaana wa tacaalaana meel aadan ka filayn oo aad ugu baahi badan tahay ayuu kaaga soo saarayaa. Shaashada noo garaaca insha Allah. Khayrkana la kaalmeeya, khayrka nagula kaalmeeya insha Allah. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Safiya waxbay ii sheegtay laakiin ma fahmin, ma fahmin. Insha Allah Safiya daa nambarka WhatsAppkiisa igu soo qor. Waxaa ii soo qortay si fiican waa u aqri waayey. Culays ganacsiga, culays ganacsi baa jira miya? Duca waa lagu soo duceynaya insha Allah. Haddaad saas ka wadid, ilmaha agoonta ayaa kuu soo duceynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsigaaga inuu kuu bulaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala in uu maaragtay farad kheyrle kuu furo. Okay, ma fahmi insha Allah. Jazaak Allah khayr. Waayahay, boqol iyo waxaa noo haray 80, okay, 10, 15, 185 noo hartay, 185. Qadar kaa lahaa shaqo kama hadlayna, ilmaha agoona caawinaynaa. Sabar yeelo, sabar yeelo, ilmaha agoonta nala caawin. Shaashadda noo garaac insha Allah, shaashadda noo garaac, ilmaha nala caawin insha Allah. Allah ku barakeeyo. Shaqo kama hadlayna iminka, waxaan ka hadlaynaa ilmaha agoonta inaan caawinaan rabnaa. Allah jala wacalaa haydi barakeeyo. Shaashadda noo garaaca insha Allah. Qofkii Maraykan joogo Cash App iyo Zelle iyo PayPal waan haynaa. Waqtiga maanan ku xirin, laakiin insha Allah 9:50 daqiiqaan jooji doonaa. 20 minute ayaan qaadan doonaa insha Allah. 9:50 waan jooji doonaa insha Allah. No, 9:45, sababtoo 55 minute way dhaaftay. 15 minute ayaa ay haray. 15 daqiiqa ka bacdi barnaamij kale aan ka hadli karnaa insha Allah.
Insha Allah 15-kaas noo dulqaata insha Allah. 15-kaas noo dulqaada insha Allah. 15-kaas noo dulqaata insha Allah. Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca insha Allah. 15-kaas daqiiq noo dulqaado. Allah idin barakeeyo. Qofkii Maraykan jooga waxaan hayaa Cash App iyo Zelle. Qofkii Canada jooga waxaan hayaa email transfer. Qofkii joogo meelaha kale ama Africa iyo Yurub waxaan hayaa Payc EVC. Ilmaha agoonta nagu caawin. 185 ayaa noo haray, 185 ayaa noo haray, 185 ayaa noo haray. Yaa $5 ka bixinaayo? Yaa $1 ka bixinaayo? Yaa $10 ku darsanayo? Qof Soomaaliya jooga $1 ku darso, nus dollar ku darso. Waa ilmaha agoon weeye, qadadooda weeye insha Allah. Maalin walbaan aruurinaa. Beri oo Sabti ayaa la siinayaa insha Allah. 200 baan rabnaa inaan siino, 200 oo carruur aan rabnaa qadada inaan siino insha Allah. Fadlan qayb ka noqo insha Allah. Allah ku barakeeyo. Qayb ka noqo, shaashada noo garaac, noo share garay insha Allah. Haddii aadan wax bixi karin, taas ka dhigo, maxaana ku qaniimayso, ku qaniimayso inaad shaashada noo garaacdo insha Allah. Allah ku barakeeyo. Shaashada noo garaac, share noo dheh. Ilmaha agoonta aanu qada siina insha Allah. Maalin walbaan qada siinaa. Berri oo Sabtiga qadadoodii baan aruurinaynaa. Fadlan waxaan haynaa $15, 15 carruuraan haynaa raashinkoodii. Ku darso insha Allah. 100-ka ugu horeeya aan buuxin insha Allah. 85 100-ka ugu horeeya ka haray, 100-ka ugu horeeya 85 ka haray. 85-kaa $5 ka bixi, $5 ka bixi insha Allah. $1 ku darso, $10 ku darso, 20 ku darso, waxaa awoodid. Haddaa Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle aan haynaa. Haddaa Yurub joogtid, Payc EVC aan haynaa iyo sidoo kale M-Pesa. Haddaa Canada joogtid, email transfer ayaan haynaa insha Allah. Email transfer ayaan haynaa. Fadlan ku darso waxaa awoodid insha Allah. Waxaa awoodi ku darso ilmahaas, ku darso waxaa awoodi. 15 daqiiqo ayaa noo haray insha Allah. 14 daqiiqa noo haray, 14 daqiiqa ayaa noo haray, 14 daqiiqa ayaa noo haray. Baaraka Allahu fiikum. Ku darsada waxaa awoodiin insha Allah. Qofkii Canada joogo, email transfer aan hayaa, soo qor. Haddaa Canada joogtid, waxaa awoodi ku darso. $5 ku darso, 10 ku darso, 20 ku darso. Waxaa noo haray 100-ka koowaad 85, 85 qofood baa noo haray. Waxaan haynaa 15 carruur oo u haynaa raashin. Waxaa noo haray 85 weeye. 85-taas shan ka bixi, 10 ka bixi, 20 ka bixi, waxaa awoodid ku darsa insha Allah. Allah ku barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Ku darso waxaa awoodid insha Allah. Ku darso waxaa awoodid. Ilmahaas agoonta ah maalin walba ayaan u aruurinaa raashinkaas. Anagu qadabas baan siinaa, wax kale ma siino. Raashin bisil baanu siinaa. Halkii canug $1 baa ku cuni karaa. Bariis iyo qudaar, malaay, moos, cabitaan baa la siinayaa insha Allah. Intaas baanu $1 ku siinaynaa. Allah idin barakeeyo. Hal canug raashin noo sii, laba canug noo sii, shan canug noo sii, 10 canug sii. Waa $1 halkii canug insha Allah. Wax qofku awoodi karo weeye. Qof Afrika jooga awoodi karo, let alone qof bannaanka jooga insha Allah. Ilmihiina u bixiya insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala si uu idinkugu xifdiyo u bixiya waalidkiin. Waa dadkii wax la sii lahaa, waa sadaqo jaariya weeye, waa agoon, waa rajo, waa dadkii mudnaa in wax la siiyo insha Allah. Ku darsada insha Allah, wax siiya. Waxaa siinaysiina adcaamu dacaam weeye, raashin weeye waxaa la siinaayo. Dhaqaalo lacaga caddaana maahan. Annagu raashin baan u bislaynaynaa, raashin bisil oo ay ku dhargaan baa la siinayaa. Ilaahay subxaana wa tacala haydi barakeeyo. Ku darsada waxaa awoodiin insha Allah. Ku darsada waxaa awoodiin. Shaashadaa socoto, shaashadaa socoto insha Allah. Waxaa noo haray waa 12 daqiiqo, 12 minute ayaa noo haray, 12 minute ayaa noo haray. Waqtigaan qabsano 20-ka daqiiqa ahaa, 12 minute aa noo haray. Fadlan qofkii Canada joogo email transfer ayuu ku bixin karaa. Qofkii Maraykan joogo wuxuu ku bixi karaa Cash App iyo Zelle ayaan haynaa. Qofkii joogo Yurub iyo Africa wuxuu ku bixi karaa Payc EVC iyo sidoo kale Taaj. Sidoo kale waxaan haynaa M-Pesa ayaan haynaa oo Kenya ah. Intaba waanu haynaa insha Allah. Waa ku bixi kartaa. $5 dir, $10 u dir, $1 u dir, $2 u dir, waxa awood u dir. Waxa waaye insha Allah yaysan kula yaraanin sadaqada, yaysan kula yaraanin. Yaxyar wax yar ha u malaynin. Intaas yaroo isku tegay baa gaarsiinaya iyaga dhan insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adna wuu kuu barakaynayaa, iyagana wuu u barakaynayaa insha Allah. Insha Allah marka wax ku darsa agoontaas insha Allah. Waqti saysan u imaanin waqti aad shallayso oo aad dhahdo: "Ilaahow, adduunkii celi, lacallii acmal saalixan, si aan camal wanaagsan u sameeyo." Walidaalika acmaashaas wanaagsan waxaa ka mid ah, wa minhaa waxaa ka mid ah inaad sadaqa baxsatid ayaa ka mid ah, oo xoolahaagii iska dhaaf inaad qayb ka bixisay, inaad wada bixisa ayaa rabi laheyd, oo dhammaantood aad sadaqayso si aad u hesho ajar fara badan oo kaa horeeyo insha Allah. Maantay ayaad nooshahay, maantay Joogtaa, bixi xoolahaas, wax ka bixi, waana qasab inaad bixiso, waayo maalin walba waxaa lagaa rabaa qayb xoolahaas ka mida inaad wax ka bixisaa lagaa rabaa si ay u barakoobaan. Sadaqada waa meesha sida wadamada maaragtay hadda horumaray canshuurta ay u qaadaan, waa sidii oo kale waaye. Xoolihii ayay purify garaynaysaa oo ay ka dhigaysaa xoolo maaragtay barakaysan oo maaragtay kheyr leh oo maaragtay bulaalo ayay ka dhigaysaa. Ma doonaysaa inay wax kuu bulaalaan? Insha Allah wax ka bixi waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, wax ka bixi insha Allah. Allah ku barakeeyo. Wax ka bixi insha Allah waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, wax ku darso insha Allah, wax ka bixi si uu Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu barakeeyo oo aad u hesho wax tiro badan insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Qofkii Maraykan jooga waxaan hayaa Cash App iyo Zelle iyo PayPal. Qofkii Canada jooga email transfer aan hayaa. Waxaa noo dhiman boqolkii koowaad $85 noo dhiman, 85 qofood baa ka dhiman. Waa macnaha waxay tahay 15 qofood waan haynaa raashinkoodii insha Allah. Waqtigana waxaa noo haray 10 daqiiqa noo haray, 10 daqiiqo ayaa waqtiga nooga haray insha Allah. Qofkii joogo Canada email transfer, qofkii joogo meesha la yidhaahdo Maraykan waxaan haynaa Cash App iyo Zelle iyo PayPal. Qofkii Yurub joogana waxaan haynaa sidoo kale Payc, EVC iyo Taaj, iyo sidoo kale M-Pesana waan haynaa. Fadlan soo qor waxaa awoodid, $1 ku darso, $5 ku darso, $10 ku darso, waxaa awoodda ku darso. Annaga maalin walbo ayaan saan u aruurinaa ilmahaasaan u siino raashin insha Allah. Annaga raashin bisilaan u karinaa, ilmahaasaan u geynaa. Canugiina $1 ayaa raashin lagu siiyaa. Waxaa la siinaya waa bariis iyo qudaar, malaay iyo moos iyo cabitaan weeye waxaa la siinaayo ilmahaas insha Allah. Dugsigaa loogu geeyaa oo loo deliver gareeyaa. Fadlan annagaa karino, annagaa u samayno, annagaa mas-uuliyaddaas qaadnay. Fadlan ku darso waxaa awood insha Allah. Maalin walba ayaan aruurinaa. $1 ku darso, $2 ku darso, $5 ku darso. Canugii $1 ayaa siinaya maarata qada siinaya ama lunch siinayo insha Allah. Waxaa awoodda ku darso, Allah ku barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ha idin barakeeyo. Shaashadda noo garaaca, share noo dhaha insha Allah, si Allah jalla wacalaa uu u soo diro wax wax siiya agoontaas insha Allah. Ilaahay uma weynaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayay ka imaanayaan. Adinkana waa laydinku imtixaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday qofkii wax bixiyo inuu u barakaynayo oo bedel khayr la siinaayo. Wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin, ayuu Allah jalla wacalaa yidhi. Wax alla waxaa bixisaan haba yaraadeene, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu idii badinaayo oo idii barakaynaayo oo bedel khayr la idi siinaayo, oo intaas iyo in ka badan oo aad bixisay uu Allah ku siinaayo adcaafan mudaacafan, wa huwa khayru raasiqiin. Allah agtiisa waxa yaallo waa wax badan, qasaa'intiisa way buuxdaa. Si lagugu dardaro qasaa'intaas oo lagugu beego, fadlan wax ka bixi insha Allah. Waxa Ilaahay ku siiyey ha haysanin oo maaragtay ha baqiilin. Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqyada khayrka ah ku baxso, oo ay ka mid yihiin agoonta iyo rajada iyo dadka masaakiinta ah.